Waxaa saaka shir jiraayid ku qabtay magaalada tan Hargeysa xildhibaano ka soo jeeda magaalada Berbera, salaadiin, madax dhaqmeedyo iyo haween oo dhammaantood ka soo horjeeda shirkadda DP World. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo dhammaantood ku fogaaday dhibaatada ku keliyeystay ee lagu hayo dadka ku dhaqan magaalada Berbera, sidoo kalena dhaleecayn xoogan u soo jeediyey shirkadda DP World. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ka mid ah airportka caalamiga ah ee oo aan intii dambe ay sarrayd cunaqabatayn ay sarrayd, lama daajiyo wanka magaalada loo iibgeynayo, laakiin caws yar baa loo soo iibiyaa, biyo la waraabiyana waa la siiyaa. Ilaa intaa cunaqabatayntaas wax kale kumay salaysnayn, iib buu u xidhnaa garoonku. Haamaha Berbera oo ay laaleen golaha wakiiladu iyadoo aan la soo marin sida ku cad qodobka 53 ee dastuurka qaranka Somaliland, iyadoo aan la soo marin mudare iyo munaafacaad, heshiiskaasi wuxuu u leeyahay lala galay ganacsatada maxalliga ah inaanay ahayn sharci socodsiiyey in haamaha Berbera lagu wareejiyo tigniko iyo xoog iyo inamo yararoo dhalaarmaallaa oo u dhashay gobolka oo loo adeegsado bulshada ay ka soo jeedaan. Laba jeer baa loo baxay ilaa iyo bilowgii xukuumadda Siilaanyo way jirtay dhaqdhaqaaqa ay la sameynaysay dowladaha galafka. Ma jiro ictiraaf Somaliland ay siiyeen gacanka Carbeed.
Way ku soo duushay, waxba ma heshiis horumarineed ma wadee, horta duulimaad bay waddaa. 500 oo ciidan ah oo Hargeysa laga qaaday dekadda Berbera lama geeyeno, laguma qabsadeen.
Waa laga gelgishay dowladda Imaaraadkuna wax qiimo ay anaga noo joogtaa ma jirto, maadaamaanan annaguba qiimo u lahayn, annagana qiimo nooma laha, dowladnimadeedana ma rabno. Ee kolba noocaana gaadhsiisaan ayaanu ku difaacaynaa oo aanu tusaynaa, maadaama oo ay tahay colaad gaadhsiisan, colaad tiinisa ama cid laga urinaya. Saddexda inan ee hor cararayana waxaan u sheegayaa xukuumaddii ummadda reer Somaliland ee Saaxil ka soo jeeda, labada wasiir ku-xigeen iyo ninka haamaa haysan jiray Sheekh Saleebaan Cali, laba Cali, waxaan leenahay habeenkiina ha la fiqina bulshada Saaxil, maalintiina ha la fiqina madaxtooyada.
Kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiinta ka soo jeeda magaalada Berbera oo iyaguna wax laga xumaado ku tilmaamay in ay dowladdu magaalada Berbera dhibaato ka aloosto, iyaga oo baaq u soo jeediyey shirkadda DP World. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sida ay u arkaan dadku annana aanu u aragno, maaha arrin ay dowladda Somaliland wax ku hagaajinayso. Shaqaalihii hore ee joogay ha laga kaxeeyo, shaqaalo jaban oo Hindiya iyo qaar Bangaaladheesha iyo qaar halkan Hargeysa iyo magaalooyinkan lagaga daro aan geyno. Ya maaha arrin iyo wax cidi qaadan karto.
Oo aanay taladii madaxweynuhu isagaa dalka xukuma, bahashana isagaanu ku wareejinay bar hore lagu, iminkana waa lagu wareejiyey. Dalkuna waa dal dimuqraadiya, laakiin qaladaadka dhacaya ayaa u baahan in la saxo. Waxaanu leenahay madaxweyne, xukuumaddana ma diidanin, horumarkana ma diidanin, war wax qaldan baanu arkaynaa, wax qaldan baanu arkaynaa. Ha noo sheega madaxweynuhu, ha isagaa dalkan ka mas'uula.
Muqbaahiyaha caalamiga ee Somali News, Hargeysa.